Iyo Ceergaab u dagaalamayo si ka badan waa inuu u dagaalama, waayo waa inuu u dagaalama oo dagaalka usoo gala, waayo sababtoo ah
Dagaalka soo gala waa sax. Eg Dagaalka ha la galo shacab iyo dowladba.
Dagaalka waa inuu usoo galaa. Dagaalka inaadeer waa inuu usoo galaa. Eg waxaa la eegaa inaadeer, waxaa jira waxa la yidhaaho risk analyze baa jira. Markaad hadda dagaal meel gelaysid, war meeshan maxaa dhibaato kaaga imanaysa, maxaa faa'iido kaaga imanaysa, maxaa strategy, waxaa la yidhaha risk analyze baa la jira. Haddii riskigu uu 60% yahay, waa khasaaraad joogta, khasaaraad joogta. Waxa weeye, qof khasaare ku jiraata. Haddii riskigaasu yahay wax less 40%na, khasaare kastaabaha ku soo gaadha ee already 60% baa tahay qof guulaystay. Waxa risk analyze-ka la qiyaasa. Anigu waxaan samaynaya waa risk analyze baan samaynaya.
Waan ku soo qabana, waad dhacaysaa ee waad buuqaysaa. Hadda ha buuqin marka lagu soo qabto.
Risk analyze-ku inaadeer waxa weeye aan sameeyey waxa weeye
Oo maadalay tuurayna marka maadalay tuuraya.
Isug beela guba.
Wallay iga tahay, muudka gal, wallay iga tahay.
Waayo aabi ima tuuri kartid hoy, ninka aabi la leeyahay.
Ay murkay kale inaadeer.
Ma tuurin beri.
Inaadeer murkay kale. Marka eg si mawduucaygan u fahmo, waxaan dadka waxaan fahansiinayaa waxaanay SSB waa hadalka hore anoo ninka hore tix raaciya faa'iidadan SSB uu isagu shakhsiyan maadaama Hargeysa joogo uu ku qabo. War haddii nidaamka dadka inaga soo horjeesta ay guuleystaan, kasoo qaad waa even ila risk analyze baan samaynaya, hadday guuleystaan oo maxaan ku dhahay ay nidaamka iyagu rabaan innaga inagu qasbaan, ninka Hargeysa joogaan kuri, ninka Hargeysa jooga Ma inaguma qasbi karaan.
Naguma qasbi karaan hadday Hadalka eeg, adiga laftigaagu hadalka iska
Yani inaad risk analyze baan samaynaya, inaguma qasbi karaan, kasoo qaad.
Ma waxaad tidahdaa hadday dadkaas soo jabsadaan.
Ama ninkan aabi qolka waa la tuuray, ninkan iska tuur ninkan.
Dadkan inaad horta way xanuunsanayaan wareedha inaad dee dad maskax
Eeg inaadeer, waxaan doonayaa, eeg horta inanka muudka ka gala hadalka.
Soo booda Waad kuna noqonaysaa waxaa uu leeyahay, maxaa dhacay? Hadalka soo
War ilmaa reer muudka ninka ka gala dee. Eeg habar, inaadeer waxaan doonayaa inaad tidhaahdo hadday dadkaa soo jabsadaan, laakiin hadday ku khasbaan Eeg, hadday soo jabsadaan eeg Wax le hadalla la kala odhan, ilaahna la kala
Hadday soo jabsadaan, waxaan ku hadday soo yani. Horta adduunka inaad waa runta inaad adduunka maasha Allah waxa jira, adduunka waxa jira marka aad dagaal galayso ama aad program samayn mar aad program Waxaan rabaa dadka inaga fog, dad baa inaadeer waxay u arkaan inaanay dagaalka bariga inaanay khuseyn.
Eeg, difaaca aynu halkaa ha lagu difaaco. Adigu inta TikToka ka
Inaadeer, anigu confuse baan noqday, hoos baan iska tegayaa.
Dagaalka bariga inaan Sababta inaadeer caabi
Haye de inaadeer, adigu ma dad baad doonaysaa inaad u jawaabto mise systemkii Somaliland iyo dowladnimadii baad doonaysaa difaaceeda iyo nidaamkeeda?
Horta waxaan inaynu inaynu horta Inaadeer horta Isaaq inaadeer hal dhibaato ayna haysta wax allaale
Maya, bal aniga su-aasha anigu confuse baan noqday. Dadka ku celinaysaa jooga Jooga, bal isug inaan isfahnaa wanaagsan.
Wax allaale waxaynu ka hadlayno.
Ma dad baad adigu u jawaabaysaa oo barihii bulshada halkan la isaga jawaabayo baad qof u jawaabaysaa, mise waxaad leedahay nidaamka iyo sharciga Somaliland iyo dowladnimadii ayay nidaamkan SSB difaacaysaa oo qayb ka tahay? Haddii taasi taa tahay, sharci waxaynu u dooranay xukuumad weyni la timaada istaraatiijiyad sukuurad qaran, national qarana.
Okay, su'aal Okay, hadda su'aal baa meesha imanaysa. Boqodharkeen waa magaalo, waa magaalo deegaankaas. Ciidanka qaranku halkaa taagan oo indhahooda oo 15 baa dab lagu qabtay oo la gubay. Ciidankii ma ciidankii qarankaa ku dagaalamay mise meesha waxaa ku dagaalamay bahalki? Waxaa ku dagaalamay SSB magaalada la yidhaha Ceerigaabo.
Dowladdii ku xanaana maxaad iyaga u haystaa qolada ku dagaalantay? Dowladdii la doortay maxay u difaaci weyday?
Inaadeer u dhegeyso, inaadeer u dhegeyso. Waxaan caqli waa caqli baa lagu sameeyey. Waxaan rabaa inaa dadkan ay fahmaan. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin, dadkeena qaar baa waxay aaminsan yihiin dagaalkan bariga ah inaanu quseynba totally. Ma aaminsana qofkan in nolosha Somalilandba ay ku xidhan tahay dagaalkan bariga, ee dagaalkan bariga haddii lagu khasaaro wax Somaliland la yidhaha inaanay jirayn. Taa ma aaminsana inaadeer. Wixii baan rabaa ereygii aan rabayba halkaad eg boogta inaadeer markaad taabtaad dad badan bay damqaysaa, waan ogi. Laakiin waxaan idhi eg ereygaan u socdaa waxa weeye, waxaan idhi kelmadii aad iga qabateen aan u socdaa waxa weeye, haddii nimankaasu ama hayna jabsadaan ama haynagu qasbaan, okay, Burco iyo Ceerigaabay waxay ku
Waa hada mayg baad qaadanaysaa mid xun oo
dheer bay nagula dagaalamaya inaadeer.
Beelagubay, haadha beelagubay, dadka muud wanaw dadka wanaw dadka indhi badan.
Hadday nagu qasbaan
Haadha beelagubay, habar dadka daa.
Inaadeer maasha Allah dhegeyso, waxaan ku hadday nagu qasbaanba even oo aynu oo systemka federaalka Soomaaliya ku dagaalamayaanoo Xasan Sheekh baa wada ka waday ay laba ka soo qaad labada gobol systemka waxay qaateenba federaalka laba gobol.
Hadalka markuu dhameeyo qofow qaado oo wixii naarada
Okay, okay, laba gobol bay qaateen. Okay.
Dhegaysanaa hooyadii wasaan
Sug beele guba inaadeer, sug beele guba inaadeer.
Beelagubay, hoostaad fadhiisanaysaa. Wallaahi haddaad mar dambe hadasho oo qof ka soo dhex xusho, hoostaad fadhiisanaysaa.
Eeg, eeg.
Alayhi salaam.
Hargeysa waxay haysata only one chance. Wallahi billahi tallahi baana chance labaad haysa. Only chance haysata waxa weeye inay Boorama u tagtay, tiraaho si aan Muqdisho wax uga helo, aan laba gobol aniga soo raaco.
Hargeysa aad adigu ku mise bal noo macnay, ma dowladdii Somaliland baad ka hadlaysa mise dad gaaraad la hadlaysaa, saan kuu fahno?
laba gobol waa ka baxay, Inaad erow, dowladda Somaliland waa dhul hota. Dowladda Somaliland cirka ma waxaan waa dhul.
May, hadalkaaga kaleer ka dhig. Imika Hargeysa dadka jooga halkaa dee Hargeysa waxaad noqotay dadka biibiilayaasha ee halkan baraha bulshada isaga jawaaba. Eeg, Somaliland waa dal xuduud iyo distoor leh. Somaliland dowladda ka jirta waxaa looga baahan yahay, arrintan jirta waa arrin sukuurad oo nashla qaran wey. Waxaa looga baahan yahay istaraatiijiyad qaran inay la timaado, xuduudaheeda iyo dadkeeda ku sugto. Xukuumadda maanta joogta waa inay la timaadaa taa. Shacabka Somaliland ee Jamhuuriyadda ku hor jira ogol dastuurka iyo calankii Jamhuuriyadda Somaliland taakulada iyo qaybtii ka qaadanayaan ka qaataan sida ciidamada madaniga. Soo waxaad garatay inaan maaha qof kastoo Somaliland darina taa wuu ogolay. Xukuumaddeena looga baahan yahay inay la timaado mashruuc national qarana oo sukuurada oo amniga iyo xuduudaha iyo jiritaanka Somaliland lagu sugayo. Laakiin anigu ma garanayo in dadka meel heblaayo, meel heble Burcuu khatar ku yahay haddii lasoo jabsado, wuxuu khatar ku yahay Ceerigaabo, wuxuu ku yahay Berbera, wuxuu ku yahay Boorame, wuxuu ku yahay dadka jooga Hargeysa. Intuba waa isku dan, calankan iyo qarankaa ka wada dhexeeya. Marka anigu ma garanayo arrimaha halkan midhaa meegaga iyo lagu qaata laysaga jawaabay dadku qoloba inta meel istaagtay halkaa naga waxba nagama gelin, ree hebel baa fatuuda.
Waa ina waa qolada Wuxuu soo dhageysta qolyahan buu imika soo dhageystaa, la yaabina qolyahan
Waxaas maaha wax shaqeeya.
Hore qolkaaga qofkii hadla waan ku tuuraya, hana guumaysanin.
War maasha Allah.
Ninkani waa lagu duubayaa, ninkan federaalada ka sheekeynaya wadaba warwarka qaba iska tuura, nacaska nacasku dhalay.
Nahede beera Gudaay dadka ha caaya habar.
Maasha Allah. Muddaan saaraa mayra hadli karaa?
Yaa ilaahay.
Hadalka dadka u dayno, ciddii adigu aad doonayso un hadalka aad u daysatee, aad cidaan doonay hadalka u daynin, ma yar hadli karaa mise iska dhacaa?
Horta qolka ma nadaamiye. Horta qolka ma nadaamiye, haayo maya?
Ma nadaami, nadaami kolley dee xaggayga ka nadaamin maysid, adigu nadaamsan.
Horta waxaan idiin sheegayaa dadka qolka fuushanow, kastamarka qolkow, weliba beela gubaay, habar qolkan layskuma caayo. Dad waaweyn oo madaxa oo idhiyeera oo aqoon-yahana baa yimaada. Dadka
Okay, ma waxaad dhegaysanaysaa markaa ninka kule laba laba gobol baan u go'ayna?
Horta imaqal.
Shalay baa lagu siday adigoo leh halkayada haddaan kula joogto la xaloo dhan lagu siday warkaagii, maantana mid kalaa la sidayaa le laba gobol ba.
Adigu hadalo, bal adigu hadalo, adigu soo dhammayso oo jawaabo. Markaad soo dhammaysato dadka hadalka u daa. Adigu bal imka hadal, adigu hadal bal.
Habareer, horta anigu hadal ima hayo, laakiin hadallada nacasnimada lama qaato. Anigu ninkan imika waxaad ka dhagaysanaysay Hargeysa, Hargeysa ayuu maygu qaadanayay. Maxaa Hargeysa meesha keenay? Annaguna labadeeda gobol calan baanu taagaynaa. Waxaa hadhow inta la jarjaraa meel lasoo dhigaya, mar dhow baad dhegaysanaysaa. Qofku markuu hadlayo waa inuu si fiican u hadlaa. Waa maxay qofkan baqaya, dabawarwar dad hayo oo jabay oo ba'ay baa laynaga dhigaya. Qofku waa inuu caadi u hadla. Maxaa naga Soomaaliya federaal iyo noo keenay iyo dad baa calama taagaya? Maxaa noo keenay? Anigu waxaan diidaya hadalka tooska wax Somaliland ka hadal. Hargeysaa tidhi walaan loo fadhiyaynin, walaan loo joogaynin, walaan loo keeraynaynin ayuu leeyahay. Waxaasna wax lagu hadla hadal maaha, waana la duubaya hadalkayaga, maalin walba waa la duubay. Iminka gabadhii Habboon la odhan jiray ilaa xalay ilaa daraad waa la sitay iyadoo leh aynu isdhiibno, waxba iska celin weyne, aynu isdhiibno, reeraha isu dhiibno. Xaloo dhan waa la sito, mar boqol baa laga daaray iyadoo leh. Marka habar yar, hadallada xunxun waa la isduuba. Imika wuxuu leeyahay Hargeysaa Boorama calan ka taaganaysa. Ilaahay nagama taagay, iyagabaa burburaya. Maxaa naga calankooda noo taagaya? Cid kastoo nasoo danata dowladihii quwadda weynaa baanu dhulka dhigna, afka dhulka u dhigna. Markaasuu doonaya annaga inuu walwal intuu miyo halka noo soo galo dadkii meegaga qaadan jiray, annagana yidhaahdo sidaa keerba.
Waaya, aad baad u mahadsantahay.
Runtii laga hadlo ani ayar baa iga sugayay.
Inaad Saaxiib sarow, isu inaad saaxiib sarow.
Dadka aragti hadalkayna qallicinay naga joogna. Annagu Ruush baanu nahay, Ruush baan ku xoog badan nahay, iska daa wax kale. Waan ka baxay anigu.
Mee eeg Mee waad mahadsan tahay, laakiin eeg, mid baan habar kuu sheegayaa. Cayda jooji. Qolkan dad aqoon-yahaniina baa yimaada, inaga daa cayda. Aniguna cayda waa necebaha. Waa run, hadallada liitaaga ah waa laynaga duubaya, waana la googoynayaa. Cadowgu wuxuu ka dhiganayaa nafis siyaasadeed. Kelmaddaa calan baan meel ka taagaya oo quray goosanayaan, markaasay kun hadal oo kale ku dhex darsanayaan.
Yacni I agree arrintaas, I know, waan ogahay. Iska ilaaliya dadka hadlayo. Ilmaadeerayaal, haddii aad soo dhegaysateen, way jiraan 20 qol oo Isaaq leeyahay oo xumaanta Somaliland iyo reerreer iyo qabiil iyo qurun lagaga hadlaa, laakiin waa dad baraha bulshada jooga oo ku dawaqay baraha bulshada. Reerna ma matelaan, waxna kama bedeli karaan. Waxa wanaagsan marka aad doonaysaan inaad wax guubaabisaan inaad tidhaahdaan: "War ilmaadeerayaalow, dagaalkaas waxaa laynooga baahan yahay inaynu isdaraajiya dagaal ka yeelanno, shacab iyo dowladba. Hadalkeenna aynu qurxisanno, innagaan reer u jeedin, qof u jeedin, cid kale u tuumba raacin." Hargeysa Somaliland oo dhan baa wada degan, reer kastaa degan, reero gaari ma degana. Waa haddii bidikay waa caasimadii Somaliland. Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaaba iyo Qorlugud waa isku wada dan, dana gaara male. Waxaan taasi waa qodob, dadkana hadalka yaan laga dhexgelin. Waxaan kuu sheegayaa, Irodon, hadalka waan ku siinayaa. Anigu ma halkan in anigu xukuumad halkan cidina kuma aflagaadaynayn, in lagu daafacana ma doonayo. Anigu waad og tahay bariga Burco dagaal baa ka furan. Ma dagaalkaasi Muuse markuu is yidhaahdo dagaalka gal, waxa lalahaa wuxuu ku dheeraysanayaa muddada. Maanta doorashaa la galay, muddo la dheeraysanayaa ma jiro. Saddex meelood baa shalay dagaalkaa laga soo weeraray dadka deegaankaa degan. In la naafeeyo oo lagu waxyeelo ayaa la doonaya. Waa lasoo, haddaan kuwaa la daaficin, Somaliland waa lasoo jabsanaya. Marka shalay waynu arkaynay, doraad iyo tii ka horreysay wiigagan, kuwo ka hadlaya Hargeyso oo le nabad baanu sidnaa. Annagu markaa halkan waxaanu ka lahayn: war dadka yaan la hoosaasin. Maantana qodobaa soo baxay dagaal. Shalayna Deni wuxuu lahaa annagu dagaal kuma jiro. Waa beentiisa, wuu ku jiraa, waa number one, laakiin waa af diblomaasiyadeed buu isticmaalaya. Waa munaafiqiin dadkani. Anigu ma doonaya inaad halkan wax suubaa salaaxdee. Waxaa la doonayaa dagaalkan maxaa inooga meel yaal, maxaa istaraatiijiyadda inooga meel taal, maxay tahay xukuumadda, maxaa uga meel yaala? Ilaa iyo hadda xukuumaddu ma ka hadashay dagaalkaa? Waxaan arkayaa in dowladdeenii hore lagu eedeyn jiray ma hadasho, uma jawaabto cadowga. Bil iyo iminka waxay joogaan, bil iyo waxay joogaan maybe dhowr iyo adigu kolley bil iyo 20, adigu bil iyo dhowr iyo toban casho weyn bay joogaan, 17 meelahaas joogaan. Yes, 12-kii bishaa la doorta. Maanta caawana bishu waa caawana bishii kale kow ah. 20 cashay joogaan caawa marka lagu daro, bil iyo 20 cashay joogaan. Ilaa iyo hadda one day iyagoo cadowga u jawaabay lama arag, xitaa warqaday meel soo dhigeen maan arag. Maxaad markaa adigu aad ka hadli doontaa? Waana degaankaagii, degaanka dagaalku ka socda. Bal soo bax, ayna dhoono.
Inaad horta marka hore waan salaamaya dhammaantiinba. Waxaad moodaa inaad ii yeedhinayso wixii aan ka hadlay aad leedahay qodobada noocaas ha dhaafin aad leedahay baan u arkay anigu. Marka dee hadalkaaga hortiisa alfaaf sii dhigatay, laakiin anigu maskaxdayda iyo aragtidaydaan hadlayaa. Qodobka aad meesha soo saartay ee topiga aad ku furtay muddo imanka saacad iyo xoogaa baan ku jiro dhegaysanayay, kaasaan anigu aragtiyda ka dhiibanayaa. Marka ugu horeysa horta meeshan waxaa ka jira waxaynu ognahay, dadku waxaad muddo qaar inay iminka soo tooseenba. Marka ugu horeysa halkan waxaa arrinkani ku bilaabmay inuu proxy war yahay ayaynu wada ognahay, oo dowlado shisheeye oo ka cadhaysan xidhiidho aad dowlado kale la gashay iyo danahaaga aad adigu xorta u tahay ee aad yacni samaysay ka cadhaysan inay soo shideen sheekadan baynu ognahay, inay taageero u heleen dowlado kale oo badan, qaar markii hore chance raadinayay inay chancekii ka faa'iidaysteen, in dhaqaale you can imagine lagu bixinayo, in dadaygii 2 billion lacag ka badan in dagaalkan ku baxdo. Waxaasoo dhan cidna dah kama saare, waynu ognahay in dagaalkaasi uu ka soo bilaabmay xidhiirka Taiwan iyo Somaliland baynu dhammaanteen baynu ognahay. Marka realityga laga hadlayo oo gacmo shisheeye ku dagaalamayaan, oo last week, last 2 weeks la qabanayay China oo keenay hub aan caadi ahayn oo laga soo rogay Puntland, la qaban la arkayay oo sirdoonka Maraykanku fashilinayay baynu ognahay. Mar hadday sidaas tahay oo waxa lagu soo guuray uu yahay systemkaaga, dee xaq baad u leedahay in saddex jaa sheegaysaa, 10 jaa lagaa soo weeraraya, adiguna inaad isdifaacdo oo dee aad isdifaacdo, ilaashato waxaad aaminsan tahay ama waddankaaga. Anigu waxaan aaminsanahay oo idinkaga duwanahay kuwan iminka jabhaddan SSC ee ka dagaalanta bariga Sool, iyaga laftirkooda victim ah, cid ay victim u yihiinna ma garanayaan. Waxaanan kugu sababaynayaa shalay toole.
60 in ka badan baynu iminka ognahay inta ka dhimatay. 60
Waa qori ciideed iyagu inaad waa qori ciideed, waa qori ciideed iyagu.
Wanabca halkan laga dhex galo.
Mee qori ciideedka ma taqaana horta ee kelmadda qori ciideedka ma taqaana?
Aan dhamaysta hadalkayga, please.
Okay, waa ku soco.
Okay, iyaga laftarkooda ayaa ah dadkii reer Somaliland in dhiigooda la badbaadiyo ay xukuumadda ay ka saaran tahay baan ogaamsanay, maadaama yihiin dad aan ogeyn waxa ay ku dhimanayaan iyo waxay ka dhimanayaan toonna. Exampleka waxaan kugu soo qaatay qof intuu qof iska soo weeraro gurigiisii joogo oo ay boqolaal kun oo sano halkan deris ka ahaayeen, 60 ka dhimanayso oo iskaga faraxsan, dee lama arag waali mooye, lama odhan karo wuu miyir qabaa. Waa dad iyagu victim ah, cid ay victim u yihiin aan la garan, la doonayo in dhiiggooda la badbaadiyo iyaga laftirkooda. Ma fahantay? Waxaasoo dhammina waxay u baahan tahay gacanna in lagu difaaco, gacanna siyaasad lagaga shaqeeyo. Waa qasab inay xukuumaddu aamusnaato, inay gobol nabadeed fidiso. Xaggana dadka dee Jamhuuriyadda Somaliland ee nationalismka ahi waxaa ku waajib ah oo Ilaahay waajib kaaga dhigayaa inaad ciiddaadii iyo calankaaga iyo cindigaaga difaacato. Xukuumaddu waxay ka mid tahay dadka, dadkay ka soo dhex baxday, dadkaa doortay, dadkay ula mid tahay. Waanaynu isdifaacnaa, siyaasadna waynu ku wadanaa. Fikirkaasaan anigu qabaa. Arrinta Ceerigaabo, Ferraris baa halkaa ka muuqda. Laba reer oo Maxamuud Harti iyo Siciid Harti la yidhahdaa go'aankan yidhi waanu qaadanay, laakiin way ka sina weyn tahay. Waxaynu isla ognay inay ka sina weyn tahay. Waxaan u malaynayaa dee innagana way balaynkii ila waynu ogeyn oo muddaba hadalkan wuu socday iyo shirarkan iyo tabaatiinka waynu ogeyne. Kolley dee balaynkeenni innagana wuu inoo diyaar garaysan yahay. Halkana in lagu falanqeeyo wixii kuu diyaarsan macno samayn mayso, ma fahanta? Marka qasab waxaa noqonaysa in dadku ay difaacaan waddankooda, xukuumadduna iyadoo oo adeegsanaysa qaababka siyaasadda ee lagula dhiilgareeyo international community-ga, si aan loo odhanin Somaliland baa reer xasuuqaysa, inay laba wajiilayso way ku qasban tahay. Waasaan anigu aragtideedan ka dhiibanaya. Dadkan ku baahaya waxyaabaha qaarkood, inankii markii dhawata hadlayay ku baahayay waxyaabahaas, anigu waxba odhan maayo, aragtidiisunbuu hadlay, aragtidiisina waa la qaadan waayey, wax suuragala bay noqon weyday. In la iskula yaabo qofka aragtidiisana ma aha. Waxa weeye markaa inaad qof na kama diimoona waxa meesha ka socdaa in China iyo Turkey iyo Qatar iyo Soomaaliya iyo weliba qaar kale oo bihaaninkooda ahi inay meeshan dagaal kaga jiraan, iyaga oo interestigooda ilaashanaya. Turkigu interestigiisa ilaashanayo oo uu hawle ka damacsan yahay Soomaaliya oo dhan. China uu interestigiisa ilaashanayo oo doonayo Taiwan inaanay tallaabo qaadin oo halkaa ka helin dhaqaale iyo aanay Africa halkaa uga dhicin. In ay Soomaaliyada laftirkeedu jaaniskii qarnimadii sheegi jirtay, anigu dee cid ay dowladdu tahay baanan garanaynba, ee xuduudba ma lehe. Kenyana xuduud lama le, Itoobiyana xuduud lama le, wati waxaa la soo waayo iyagiibaa homeless oo cidla fadhiye. Iyaduna wixii ay nafteeda ku badbaadsanaysay dee inay tallaabadeeda qaado oo ciday doonto wax u qori karto iyo wixii ay ku taageeri karto ku taageerto, shaki kama joogo. In qola nacayb reer jiraa uu isaguna meesha joogana, yani iyaduna way kama madhnaa oo yani reer hebel baa inaga ina baa halkaa ina dhigay oo dowladdeeni burburiyey, fikir noocaasna wuu jiraa. Marka waxaasoo dhan
Isug, second isug, second isug. Somalilandarkow, shaashada qori ciideed ka dhiga, qori ciideed, qori ciideed, hadow salaam, qori ciideed, qori ciideed, shaashada qori ciideed ku qora. Qori ciideedka waa dadka yaqaanaa af Soomaaliga ah ee Soomaalida asalka iyo way yaqaanaa. Waa gaariga markuu dheeriga galo qoriga loo tuuro.
Marka Inaadan markaa,
Waa garanaysaan qori ciideed. Ku socda. Meel kastay joogaana waa qori ciideed qora. Hadow salaam, ku socda.
Inaadan dadkanaad iminka aad sheegayso jabhaddan SSC ee bariga Sool ka dagaalamaysaa, iyagaa wallaahi u baahan oo bilaahi u baahan oo tallaahi u baahan in la badbaadiyo dhiigooda, because adduunku population buu ku xisaabtamaa. Somaliland populationkeedu weeye waxaan dhimanaya ee la soo adeegsanaya, proxy warka noqday ee waddanka laga dhex ka dhex dagaalamaya. Marka waddo kasta oo ay ku kacayso iyo qiimo kasta ay ku kacayso, ama siyaasad ha noqoto ama yani qori ha noqoto, arrinkan waa lagu xalinayaa, waana wax meel yaalla. Buuq iyo qaylo iyo maxna ma taraan, moogtahay? Saasaa la yidhi, macna ma samayso. Waxa macno sameeya waxa weeye waxqabad muuqda oo yacni wixii loo igmado xukuumaddu inay kaga dhabayso unbaa muhiimaddu ay tahay. Taasaan ku xisaabtamaynaa. Inay meel soo istaagto oo ay warqad qorto oo dadku wada arkaan macno inoo samayn maysa. Waxa macno inoo samaynaya inay si dhaba ula negotiation garayso dadka ka dambeeya howlahan ama yacni maxay tahay meelaha lagu xisaabtamo ee dadka qaramada u dhexeeya, inay si dhaba ula negotiation garayso, ugala hadasho arrinka meesha ka jira, qayaxdo, caddayso.
Dadka nationalisiga Somalilandna waxaa waajib ku ah inay difaacaan cindigooda iyo waddankooda iyo xuduudahooda iyo dalkooda. Dadkan dhimanaya laftarkiisa ee labada dhinacba ee reer Somalilandna in xal loo helaa de waa muhiim. Inaade waan ka baxaya, ku socda.
Ma qaataydo?
Ku soco.
Waani wada salaam, asalaamu calaykum asxaabta dhammaantiin. Laba uman aniguna ku biirinaya, wax kale ku biirinaya.
Shaashadan ka hadlayay Caabi mayarsi, waxaan leeyahay, waxaan ka hadlayay anoo mood ku jira. Caabi hadduu degdegayo mayaad yara siin?
Waan u daynhayaa, hadlay.
Hadalkiisu waa laba kelmadood, ma bateen.
Ku soco, ku soco.
Maasantahay walaal. Horta waxa muhiima horta in la fahmo waxa meesha ka jira ayaa muhiima. Horta inta laga hadal wixii laga yeeli lahaa, horta in la fahmaa muhiima. Dalku wuxuu leeyahay xukuumad baa loo igmaday amniga dalka. Xukuumaddaasi amniga dalka iyadaa u dhaaratay, madaxweynaha loo dhaariyey. Dowladdii hore way tagtay. Dowladdii hore waxa lagula dagaalamayay amniga ku dheeraysanaysaa laa markay dagaal gasho. Xukuumaddu ma dadka jahayn weyday oo iyadu maad aragtay noqotay taa isku daba meeraysanaysa? Ninkii dagaalka hurinayay nabad u diratay, Garaad Wiili Walba, ninkii shalay dagaalka Jigjiga ka bilaabay 2 sano ka hor, 22-kii shirka ku qabtay iyo gala dagaalka, raggii shalay toola dagaalka kuu bilaabay markaad nabad u diratid, nabaddan aad doondoonaysin baan anu garan lahay. Horta dadkan Somaliland joogo meel kastay joogaan, xukuumadduna dee inay taa ka aqli weyntaan moodayo, dee intaa dhaantay siyaasiyiintu intaa garan waaye maan moodaya, dadka shacabku garanayaan. Marka waxaa muhiima horta dadkan inay gartaan waxa meesha ka jira inuu yahay isir nacayb ku beeran reerkaana la degay jaarka ah, meeshay doonaana joogaane, iyo kuwa koonfurta joogo ka xun horumarkaa dalku gaadhay, amniga 32-kaa sannadood, 34-kaa sannadood dalka ku naaloonayay. Marka intaan marka ka hadli lahayn, dalka waxa xoreeyey dadna inaga mid oo maanta qaarna nool yihiin, qaarna dhinteen, ay ugu magac weyn maanta afarta mujaahidee noole: Maxamed Kaahin, Muuse Biixi, Ibraahim Dhegaweyne iyo Maxamed Axmed Mire.
Darawal Cabdullaahi Darawal ka badanba malaha.
Iyo Darawal, de inta ugu magaca weyn waa joogta dhinaca maanta dalka.
Ha ha maya.
Iyo ninkiina Mire la odhan jiray geeyo dheg.
Waan garta, Axmed Mire waan sheegay. Iyagoo gaariye wata oo dhalinyara oo dhowr iyo 30 jira oo nin walba gaariye staff haysto, nolol haysta, intay waxoogii dhigeen ayada galeen, ay dagaalameen, dalkooga rideen, dadkooga badbaadiyeen. Tiiba maantana socota. Maanta ninka tii garan waayey shalay toole dhacday, dee ta joogta ma garanayo. Horta raggan diblomaasiyiinta isku sheegay dalka loo dhiibeyna, iyaguna waxay qaxootiba xilligaa joogeen, ay kaararka daba joogeen, mid Finland joogay, mid Ruush joogaba. Marka dalku maalintii la lahaa, maad aragtay, isbeddel baa jira. Isbeddelku wuxuu ahaa in dadka la isnacsiiyo, la dagaalamo, inagoo habqaana nala geeyo koonfur baa horta la rabaa. Taa inaad ogaatiin horta muhiim. Horta waa ta koobaad weeyaan. Ta labaad, xukuumaddii aan dooranay intay Axaddii socotay tiri meel baan tegayaayoy, waa laysu casuumay ay tiri, ayay markii ay soo noqotana waxay tiri xilligii sawiradu way dhammaadeenoo xilligii waxqabadkaa la joogaa. Dadkiiba iyagiiba isma oga wixii waxaan qaabilsanaa, isma oga. Waa xukuumaddaas dhex yaacasa, ay qayb ictisaam ay maamulayso, qayb ay maamulayso, maad aragtay, odayaasha koofiyadda gashan ay maamulayaan. Talabaad, markaa dagaal dhaco xukuumadan hadlayn, wasiir warfaafin ma hadlo, wasiirkii afhayeen madaxtooye ma hadlo. Markuu oday hadlu yidhaahdo dagaalka gala reesha isaaqowna, way ka wada daba hadlaan. Marka waxaan garan waayay dadku dee, maad aragtay, dhalinyartan unbaa in la jahwariyo lagu talagalay, dhiigooga meesha lagu daadiyo. Talabaad, maalin walba markay diyaargaloobayaan reerkan waa la ogyahay, sirdoonku way isdhex joogaan, dadku waa dad wada degan, dadkan jiidda wada joogay labada deegaani. Maalin walba markay diyaargaloobayaan waa la ogyahay, markay soo dagaal tagaan baa la sugaa. Talabaad, marka dagaalku dhammaaday la jebiyey, maxaa mee looga taba tegi lahayo? Halkii lagu jebiyey maxaa looga dhigan lahayo xuduud ama buffer zone looga dhigan lahayo, sida Buhoodloo kale iyo, allahuma salli ala Maxamed, meeshii Gumaysoo kale, in buffer zone kolba laga dhigto, meeshay laga saaraba in la daba dega weeyaan dadkan. Haddii kale maalin walba toocsigaan ba soconaya. Sanadka dambe 25 kuna saaba ku dhamaan doona, 26 ninkii gaari jira saaba ku dham, xukuumaddana saama 5ta sano ku dhamaysan doontaa istaba wareegaas. Marka dadka inta waxaa laga daayo iyo maad aragtay maalawaalkan Hargeysa lagaga sheekeynayo xukuumaddan difaacanayo, waxaan waa wax sokeeya weyn, waa issue sokeeya. Waxaana la doonayaa in dibna loo gumaysto. Ilaahayba taa waan ka ogolaan weynaan ujeedaa Soomaalina hore noo gumaysato, mar labaad in la gumaystaa la rabaa oo mustaqbalkeena la baabi'iyo, dhalinyarteena la baabi'iyo, oo Soomaaliyana la hoosgeeyo mar labaad, inagoo habqana wadano shisheeyana ka mas-uula. Siyaasiyiinteenana way soo qaateen qadaraaskaasi. Marka haddiina laga hortegi waayo.
Waa laga sheekeyn doonaa, wallahi bilaahi, hadalkaas waanan ka baxay anigu.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Anigaa qaadanaya miya markaa mise aragtay?
Maya, waad hadashay adigu, waad hadashay, kuma laba goor noqonaysid adigu.
Saacad baa saaran meelahaas.
Maya, Carabsiyaa hadlaaya.
Ah, way, saacad baa saaran.
Maya, waan ku siin doonaa, Arabsiyaa hadlaya insha Allah. Arabsiya u soo bixin adeer. Okay, Arabsiyo meeb waxaa haysata cillad farsamo.
Si war malaya qof kale
I think Okay, waayahay. Arabsiyow ma laguma maqlo, dhaco soo noqo. Maxamedow kusoo soo bax. Anigu waxaan doonayaa horta waxyaabaha aan ka hadlayo dadku inuu ila fahmaa baa fiican. Anigu hadda yacni xitaa ma lihi dowladna ha la mucaarado hana la ammaano, halkan midna kuma hayo. Hana la mucaarado hana la ammaano, halkan kuma hayo. Anigu waxaan ku hayaa oo qura dagaalkan istaraajiyad. Arabsiya wuu soo baxayaa maadaama uu dhaco soo noqday. Dagaalkan istaraajiyadda ma kaleena. Shalay waxaa lalahaa haddii la dagaalamo xil baa lagu dheeraysanaya. Maanta maxaa la odhan doonaa? Dadka reer Somaliland waa inay shacab iyo dowladba dalka daafacaan. Haddii halkaa lasoo jabsado, wallahi ilaa daakhilkaa la soconaya, inagoo dulaysanna waynu tegayna oo kala wada soconna. Marka weyn cadowga halka uu joogo waa Soomaali oo dhan oo isa soo bahaysatay. Waxa la socda dowlado shisheeyeena waa la socdaa. Dagaalka istaraajiyadda lagugula dagaalamayo waa in la fahmaa sababtu tahay dhaqaalaha intan la eg jaaliyadi ma bixin karto. Jeer Buuhoodle bafarsan laga dhigo oo la dumiyo oo madaafiic loo rakibo oo gumays loo rakibo oo fiqi fulye loo rakimo, wa rabbi kobca inaan dagaalkaasi dhammaanay. Waxaan kaloo ogahay dagaalkii shalay halkaa ka dhacay ee cuslaa ee saddexda meelood laga soo weeraray in la doonayo in culaysku Ceerigaabo kasoo foqo halkan la yimaado. Halka tanna waa difaacan kartaa, taana waa difaacan kartaa. Tootali difaaca Ceerigaabo lagama soo bixi karo. Anigu qabyaaladda ma aqaano. Somaliland waa isugu kaymid. Haddii Ceerigaabo lasoo jabsado iyo haddii bahashi lasoo sabsado waa sawa sawa, waa ii sawa sawa. Anigu waxaan qabaa dagaalkii shalay Ceerigaabaa la doonaya in lasoo dilaamiyo ciidanka jooga si loo jabsado. Wax fahma dane waa riwaayad ku soco Arabsiyo.
Inankaa Maxamed iga horreysay horta. Inankaa Maxamed iga horreysay, isagaa iga soo horreeyey, isagaa iga soo horreeyey.
Ah, way kole anigu waa soo koobayaaye, waxba ku dheeraan maayo, waa noo xilli dambe. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin.
Mid baa kuu fadhiya calankiisii tare dameerka waa inuu ku duuba doonaya malaha dhulka.
Oo waa kan calankii dameerka qofkani dhumay dhumay waayo dhumay waa bal sug, dhumay soo bax dhumay. Qofkan dhumay u qoran tahay.
Waa calankii dameerka, deji.
Waa deg hooyada iyo dameer.
Duqaynaya ma futadaada ku duqaynaya.
Qaxbadii qaxbadu dhashay.
Horta waxaa jirta horta xukuumadda waa xukuumad cusub marka hore. Marka labaad madaxweynuhu dee dhowr goor buu hadla oo arrinta bari ka hadla.
Walaalo, waxbaan habaryar sheegay. Habaryar, ninkii inankii reer Yoonise aabihii la qaban jira bartan kuugu jiro idinka caayaya, kii faruurnaa barta waa ka kaacaya 12-kii maanta marbax buu kuu soo qoraya.
Yaanka faruuran waa ayaa aabihii la qaban jiray, maana aqaanba.
Kii odaygii maalintii dhaweyta geela la joogay ee la qabtay ee reer
Habar waa beene, aabihii halkan ma jooga dee xishooda. Habar, maxaa aabihii halkan dhigay?
Halkan kuma odhan, odaygaas inankiisii baan kuri kii faruurnaa dadka caayi jiray bartanuu kaa caayaya.
Waa kee ka faruurnaay dadka caayi jiran? Maana aqaanba qof faruuran.
Odaygaa inankiisii.
Ka garaadka la yidhaahdo miya?
Haa, halkan waa ka ku jira.
Garaadku waa keena.
Garanaysaa maalintii dhaweyta la qaban jiray ee reer Beledhiig.
Inankii maalintii dhaweed la qabtay, shalay la qabtay.
Oday yaraa gaabnaadee.
Haa dee inankii la qabtay dee odayga dee hayasin inankeenii weeyaan.
Maan wasinal odayga waa nin odayuu haayo, inankiisiiba bartan ka caytamaya kii faruurnaa u dhalay.
Waa mawduuca inoo ka codeynaayo naga daayo.
Okay, waayahay, maxaa u qoran? Bal ikaad, maxaa u qoran? Bal ku socdo, ku soco, ku soco Maxamedow.
Marka horta waxa weeye madaxweynuhu dhowr goor uu ka hadlay arrinta bariga iyo colaadda bariga. Wuxuu sheegay
Anigu ninkaa cadowga haystana waa nin tolkaya. Hadduu isagu caytamayna dee waa qof liita, maxaan kala hadla? Ninka la qabtay, cadowgu qabtayna, dee waa nin tolkaya oo ehelkayga un baan u aqaana anigu, laakiin anigu doqomaan lama sheekaysto dee iyo qofka xune xanuunsanaya. Ku socoyna adeer.
Wuxuu sheegay in ciidanku uu amar u haysto inuu difaaco dee dadka shacabka iyo dalkaba. Amar buuxaan u haystaa buuri. Dagaalkii gobolka Sanaa qayb bay ka qaateen oo dee nimankii waati magaalada laga saaray, dee lala fogeeyey. Halkiina dee waa lagu horfadhiya, waa lagu hortaagay. Dee maxaabiis badan waati laga qabtay. Taasi waa taa. Tan Qoorlugud sheetana dee way ka qayb qaateen oo way ku jireen oo waaba ku dhintay ciidanka qaranku. Taa horta ciidanku wuu shaqaynaya oo dee howlgalkiisii wuu ku jiraa. Dhinaca kale xukuumaddu waxay wadaa qorshe ah in ma garanaysaa, yani waxa weeye ciidankii habeyntiisii bay ku jirtaa oo ay ku howlanta, dhinaca difaaci bay kaga jirtaa. Horta xukuumaddu dee wax lagu canaanto maanta ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Dadkan reerkan ku shiray Barane Siciid Harti iyo Maxamuud Harti iyo dee bahooda, dee waxay soo saareen waa laga dhergsay oo dee galabtay soo baxday waraaqdu. Wixii koley falcelintooduna dee kolley beri sabtidun bay noqonaysaa in dee la sugo, dee la dhowro. Laakiin waxaa la ogyahay un diyaar loo yahay oo dee difaaca lagaga jiro dee meelihii la geeyey markii hore ee deegaanadoodaha magaalada Ceerigaabana dee bannaanka ka taagan yihiin. Hortaasi waa halkaas oo maanta wax ceeboo dee xukuumadda lagu canjirafeeyo anigu ma garanayo. Tan labaadna dee xilka xukuumadda waxay la wareegtay dee dagaalada soo socda oo dee xukuumaddu intay meesha qabtay dagaalo cusub bay bilaabay.
Waxaan ku weydiiyey Maxamedow, inkastoo aanan jeclayn caawa inaan mucaarad iyo maxaafidtoona aan ka hadlo, waxaa odhan jirteen marka ay tidhaahdo markuu imika Muuse lahaa dalka hala daafaco, waxaa lahaydeen Muusa ku dheeraysanaya, Muusa ku dheeraysanaya waqtiga. Waxaa kaloo odhan jirteen heegaa wada, cidina la dagaalamaysaa ma jirto, heegaa wada. Wax kasta oo dhaca waxaa odhan jirteen Muusa wada iyo heegaa wada. Muuse iyo heega wuu tegey. Sidaad u aragtaa adigu? Midda kale, xukuumaddu yes inay cusubtahay waan ogahay, laakiin inay hadasho oo tahdo dalka hala difaaco ilaa iyo hadda mar qura maanu arag. Waxaad moodaa xukuumad wax qarsanaysa, wax nin hulaab xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa. Maalintii Muuse lahaa dalka hala difaaco waxaa lahaydeen dalka yaa laga difaacaya. Ku soco.
Horta
Gaabana Ceerigaabo, yes, ciidanka qaranku de waa difaacay. Ciidanka qaranku mid Cabdiraxmaan sameeyey maaha, waa ciidanka qaranku isagu waa hanti qaran oo lala kala wareego. Shacabkii degaankuna dee way kaceen oo way xanaaqeen oo waxaan weliba waxaan ogahay nimankii hor ordi jiray, nimankan Daaroodee hor ordi jiray oo odhan jiray nabad baanu sidnaa, inay xabad degaankooda uga qoreen oo yidhahdeen wallaahi ninkii soo gala sida Caddo Gude iyo kuwa lamida xabad baa idiin qoran. Raggaa rag baan u aqaanaa wallaahi, ragga Ceerigaabo waxaan yacni waa rag xiniyahooda meel dhigtaan u aqaanaa. Ninka ragga baqaski waa xaaraan.
Horta dee inta Cirro meesha haysto dagaal cusub ma bilaaban. Cirro wuxuu la wareegay dee waddanka dagaal ka socda ee horta la wareegay oo dee ninkii hore ka
Dagaalka muxuu soo afgooy waayey? Ila waxa waday Muuse, ila Muuse dagaalka waday.
Horta way Horta dhameeyo. Horta Cirro wuxuu xilka la wareegay oo Muuse kala wareegay dagaal ka socda. Muuse meesha dagaal buu kaga tegay oo socda. Maanta Cirro wuxuu ku mashquulsan yahay si dagaalkaa usoo afjari lahaa. Dagaalkaa uu yacni isagoo xilka hayay uu la wareegay.
Soo kii lahaa, soo kii Muuse ku lahaa Waxba difaaci maayo dadka shicibka inuu difaaco weeye.
Aan dhameeyo.
Soo kii lahaa maxaa mise dawaafici weyda?
Meela gubaay.
Haa, bal
Meela gubaay, muudka dadka ka gal habar, muudka biliis dadka ka gal.
Waxa weeye horta maanta Ciro wuxuu waxa ku mashquulsan yahay maanta suu dagaalkaa usoo afjari lahaa. Dagaal colaaddaa uu la wareegay, uu kursiga la wareegay iyadoo colaadda socoto suu soo afjari lahaa.
Colaada soo Muuse ii kaadi, colaada soo Muuse muu wadin?
Muuse ka tegey.
Okay, jawaabtaan ku weydiinaya waxa weeye, colaada ma Muusaa keenay oo waday oo ku dheeraysanaya waqtiga kowdhe, mise dagaal istaraatijiyadaysan oo Somaliland lagu soo qaaday weeye?
Horta waxa weeye horta si horta waxa weeye horta colaadan Muuse markii hore lacsaanaa saa ka bilaabay, ruba kala doonayo saa ka bilaabay. Colaadda way fiday uun, way fiday.
Waxaan ku weydiiyey Muuse isagaa dagaalka soo qaaday Laascaanood, ma isagaa dagaalka ku qaaday mise Somaliland baa weerarka lagu soo qaaday?
Way socotay.
Maye, isagaa bilaabay, weliba waa lala hadlay oo taladii xitaa qaadan waayey.
Eedda iska galmuudka haddaba anigu qofka saa u hadla.
Mayo.
Maxaad ka dhegeysanaysaa? Maasha Allah iyo qofkaas.
Maya, anigu haddii maya ma dhamaynaysid, iska degay.
Mee qolka ku uusan isla ka baxayaa ee wata wixiina.
Iska deg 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 deg. Anigu qofka noocaa u hadla. Dee qofka cadowga Somaliland, dagaalka yacnihii Somaliland lagu soo qaaday ee istaraajiga ah in la yidhahdo nin hebel la yidhaahdabaa wada arrintaa.
Muuse qalbigiiba Muuse ka raaca.
Inaad qodobka qodob isii, qodob muhiima, su-aal aad iyo aad wallaahi muhiima baad ka dhawaajisay oo cajiiba. Horta dadkanu may fahmeen meesha saaran inay fahmaan baa fiican.
Inaadeer waxaan doonayaa hadalka inaynu qaybsano.
Su-aashaad weydiisay waxa weeye, inaad su-aashii aad weydiisay waxay ahayd dagaalkii ka dhacay Laascaanood ma Muusa bilaabay oo nimankaa ku qaaday mise nimankaasu iyagaa dagaalkaa soo qaaday oo gartara? Waa su-aasha inaadeer ay tahay in lagu kala baxo. Qofku hadduu aaminsan yahay dowladda Somaliland baa nimankaa weerartay iyo madaxdii joogtay, dee waxa weeye taasaa waxay tilmaamaysaa dee nina inuu goriyo u heesayo, nina balaayo kale u heesayo. Yacni inaan muusiga maxaa la yidhaha inaan meel laga wada tumayn, Ninba inuu gidaar cidlaa madaxa garaacayo. War ma nimanka ilaa 2007dii marba gidaar soo taagnaa, Daarood oo dhan aanan qof ka harsanayn, Somaliland afka ku hayay, rabay inay dumiyaan, maxaanku dhahaayay af iyo adin qurbaha. Ninkaasu hadda waa nin weyn halkaa ka baxay. Yacni anigu hadda ilaa 2008dii
Kale eeg, waa ka Muuse tagiyo hadda war dagaalka qabooji.
Waxaan ogaa inaan isu balgubaay, waxaan ogaa nimankaas dagaal inay nagu soo qaadeen goortay doonta waa ahaatee. Muuse mid waa lagu eedeyn karaa, waa mid eed waa looga dhig. Waxaa la odhan karaa dagaalkii laynagu soo qaaday sidii la rabay ugama hortegin, laakiin Muusa nimankaa bilaabay oo la dagaalamay oo dagaal ku qaaday oo halkaa iska fadhiyey oo marba ciidankiisa ay soo weerarayeen ciidankii Somaliland. Dee dad yacni question mark weyn baa fuulaya Somaliland wax wada yeelashadeeda. Wallahi calaamad su-aal bay noqonaysaa weyn.
Aa, waa run walaale, haddaba nasiiya annagana insha Allah.
Okay, ha, inaad isugu
Waxaa hadalka qaadanaya Arabsiyo, dabeedna hadda adna waad ku Soo gaabi, soo gaabi
waa sax, waa qodob kale. qodob kale ku daray, waa ka baxaya.
Haye.
War haa dhahanay, eg eg, fiiri inaadan horta anigu nimankan inagu soo weeraray anigu aad baan u daraasiyey, daraasaad weyn baan ku sameeyey. Waa inaad fahantaa qofkan kaa soo horjeedaa horta muxuu u socdaa. Innaga niyo waxaa nagu jira qaab minal hanfada ah oo waxba dhegeysan oo waxba sugin oo waxba fahmin. Ninkan Dhulbahanta waxaa lagu leeyahay hadda dadka qaar ba waxay leeyihiin ninkan waa reer Somaliland, waa sidan, waa caynka oo balanta. Ninka dhegeyso muxuu ka hadlaya. Ninka Dhulbahanta wuxuu ku leeyahay dowlad baan lahaa, balse uu fikraya eeg, dowlad baan lahaa. Maxamed Siyaad Barraa la odhan jiray, dowladdii Maxamed Siyaad Barraa la odhan jiray, kacaan baa la odhan jiray. Hadduu wadaad yahay, hadduu sheikh yahay, wuxuu u yaqaanaa Maxamed Siyaad Barre, wuxuu u yaqaanaa awliyada Ilaahay buu u yaqaanaa, awliyada Ilaahay lama taabtaanka. Wallaahi bilaahi talaahi hadduu caalim yahay bal u fiirso culimadooda. Dowladdii Siyaad Barre dowlad wacan bay hadday kordhay. Hadda waa dowlad diinta Islaamkaba ka baxday, diinta Ilaahayba ka baxday oo communist noqotay oo mulxidiin noqotay. Hadda mulxidiin bay noqdeen, diinta waa ka baxeen. Shiikha weyn qabyaaladda halka ka gaadhay feeri wuxuu ku leeyahay hadda ninka Dhulbahantay dowlad baan lahaa, dowladaydii baad Isaaqa u rideen, anigu sidaan taada u yeelaya. Haddaba inaad fiiri aday gartaada waxaa la odhan jiray banaanka lagu soo. Nin baa yidhi weligee laygama garhel. Markaasaa la yidhi maxaa see ku dhacday? Markaasuu yidhi garteeda anigu banaanka kusii akhrista. Yacni garteena inuu banaanka ku akhrisanaa fiican. Ninkanu ma aha sheekadu saad ku socoto. Ninkan wuxuu u fakerayaa dowlad uu lahaa oo kacaan la odhan jiray oo Afrika uu isagu leeyahay way ugu xoog weyneyd oo propaganda bale inaad ka ridood la dagaalantay, taadana ma ogoli buu leeyahay. Yacni qodobka wuxuu isticmaalayaa ninka
Soo gaabi inaadeer, waad mahadsantahay.
Qodobka okay. Haddaba inaga maxaynu haddaba inaga inala qodobkanan ku keenay kusoo noqon solutionka. Kaas waa problemkii baad ogaatay, solutionka haray.
Maxaa solution? Okay, adiga waa solutionka waxaan doonayo.
Solutionku waxa weeye Inaad solutionku waxa weeye adduunka nidaam caadiya laga dhaqmaa. Waxa weeye mar haddii markan oo kale qof waliba halka ugu sarreysu istaagay, markan xoog bay istaagtaa, awood bay istaagtaa. Awooddaas waxa weeye intaynu subayno inaynu si fiican dagaalka u gallo oo aanu jilcino u nabadda qaato, sida Ukrainianku hadda Ruushku ugu qasbay inay nabadda qaataan oo dhulka u dhigay, taabtaa inaynu dhulka u dhigno oo uu ma garanaysaaye uu nabadda sandulle ku qaato. Yacni wax kale oo jaanis oo meeshaa ka hadhay Ma jirto. Tusaalahan aadan kugu daraya ugu dambaysanay berigii dhaweytee meesha la yidhaha Qorlugud kaasaan kusoo xidhaya inaad berigii dhaweyto Qorlugud inaad waa kaasaan kusoo xidhaya.
Dhulkeebaad odhan lahayd bafar Dhulkeebaad odhan lahayd bafar ha noqdeen.
Berigii dhaweyte Qorlugud dagaalkanu ku qaadnay afarta koone magaalada la hadlay, afarta koone inu iska taagnay magaalada Boodle. Wallaahi bilaahi tallaahi baanay shiidaa la haysan hubnaysa. Waxaan ku dhegeysta odayaasha, odayaal baan u galay, waxaan ku dhegeysta nimankaa Buuhoodle shidaal lama haystaan, hubna ma haystaan, berri ku dhaqaaqa ka soo saaray. Waxay dhahdeen salaadiin baa hortaagan. Waa sida waxaan ku dhegeysta salaadiintan miisaan baynu saarayna. War suldaankii hub keena, hub keenay, hub keenay, suldaankii wiil keenay, suldaankii afka dagaalkaa uga hiiliyey, talada waxbuu ku leeyahay. Suldaankan intaa midna keenin dee talada waxba kuma leh. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad baad u mahadsantahay Arabsiyo, soo dhawow.
Arabsiyo ma ka hormaraa walaalo? Anoo reer Arabsiyo ah.
Inaadeer dadka adaa ugu dambeeyey, kama hormari kartid walaale, sug. Qof kastaaba inuu hadla buu doonaya, jaaniskiisa sugaya.
Haye waaye, haye waa sugayaa.
Arabsiyo soo Ayo.
Asalaamu calaykum. Horta waan ku salaamayaa. Xaawaay.
Wacalaykum salaam inaadeer gacali, wacalaykum salaam.
Golaha waxaan soo galay inankan iminka hadlayay oo hadlayaan soo galay oo waan ku yar jahwareeray. Marka sidaa daraaddeed baan u lahaa bal inankaa kale ha iga horreeyo. Anu waxaan fahmi waayey arrinkaad ka hadlayseen waa colaadan bariga ka taagan ama colaadan Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo qaaday. Dadka reer Somaliland horta number one haddaynay isla fahansanaynba in aan la kala jeclayn oo gebigoodaba duulamaad lagu yahay oo arrinku ay qaar qabaan in colaadani dee Muuse ku bilaabantay oo Muuse qaaday oo Muuse dad xasuuqay, hadday qabaan waxa weeye horta dee halkii lagu soo duulayey isagaa taagan maanta. Nimankii way sheegeen, anigu beri hore sheekadan kaaga sheekeeyey. Cali Samatar baa noolaa markay Virginia ku qabsadeen shirka. Qodobada ay Virginia ay ku gaadheen in Soomaaliya loo sameeyo cudud qabata Somaliland, marka dambena la sameeyo cudud military oo Soomaaliya oo dhan qabsata oo kacaankii soo celisa in la sameeyo. Ninkii la odhan jiray Jenaraal Galaal ee Habargidire Cayr ayaa fadhiyey. Ninkaasaa fashiliyey arrinkoodii. Mabda'oodii kow waxaa ku shaqeeyey ninka la yidhaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu prime ministerka noqday. Markuu ku xigayna wuxuu noqday madaxweyne. Labadaba wuxuu isku dayey inuu ciidankii awoodda lahaa dhisto. Markuu madaxweynaha noqday waa kaa Asmara geystay 30,000 soldiers in loo soo tababaro oo meel walba intuu ka soo qaatay lacag siiyey, qaar been loo sheegay oo la yidhi koobka adduunkee Dooxa ayaad ilaalin doontaan oo Gadar baa idi qaadanaysa, oo Burco lagaga qaaday oo Hargeysa laga qaaday oo meel walba lagaga qaaday ayaa lagu shubay Eritrea, Asmara, meel misawac ka hooseysa gebigoodaba lagu shubay oo lagu tababaray ciidankii. Wixii lagu eedeeyey Farmaajo, Farmaajo wuu iska tegey. Markuu tegeyna wuxuu furtay jimciyad la yidhaahaa G21. G21 weli waxay u taagan tahay mabdicii shirkaa Virginia ka dhacay oo u khaas noqday reerka Daarood la yidhaaho u khaas noqday. Somaliland dagaalkeedii u wejiye batay. Dowladdan iminka dadka qaarkood eedaynayaan waa dowladda ku ololeynaysa iyadoo ololo ku jirta dagaalka waa laydiga dhergin doonaa, dagaal baad doonaysaan, waa laydiga dhergin doonaa. Nasiibkeedii ma noqon oo dowladdaasi may qabsan waddankii. Dowladdii waxaa qabsatay lahayd reer Laascaanood waa laga gardaran yahay, cadow cadow ma jiro, waayo cadowgu tii baa qabsatay. Si rasmiya ayay cadowgii uga ergo uga dhigatay oo maanta Jidwaaq Oo dagaalkan soo qabanqaabiyey, oo dagaalkan la soo meel maray, oo dagaalkan hoggaaminayey ayay toos ergo uga dhigteen, isagoo oon cidna lagala tashan. Guddi baa la sameeyey nabadgelyo lagaaho oo beddelaya awooddii lagu wiiqayo, awooddii guurtida lagu wiiqayo, awooddii guurtida lagu wiiqaya. Guddidan lixda qof ee meesha lagu sameeyey. Inaadeer Xaawaay, hadalka anigu dheerayn maayee, waan sheegay maanta Somaliland dadka jooga ama ha wada maqlaan ama yaanay wada maqlin, nin wax loo ogol yahoo la jecel yahay ma jirto. Haddaa cid wax loo ogol yahay, haddaa cid wax loo ogol yahay, Xaaway, kelmadda eeg, haddaa cid wax loo ogol yahay, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan Qabile Xamar bay joogtaayoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka noqotay, xildhibaan bay noqotay, ilaa maanta waa xildhibaan. Carruurteedu waa carruur Habargidira, kursi bay haweysatay ururka Afrika la yidhaaho. Qof Somalilaanda waxba uma ogolin baa lagu yidhi. Inuu darajo caynkaa noo gaadho ma ogolin, darajo halkaa taagan inuu gaadho. Waa ninka kule waxaan doonaynaa midnimo Soomaaliyeed oo walaalaan doonaynaa, waa been. Tii u tagtay ama inankii u tegey ama inankii injineerkaa u shaqaynaye xadhigga lagu dabay baynu arkaynaa cadaawaddu intay la eg tahay. Maanta waxaa lagu heshiiyey in dagaal la go'aansaday. Mee raggii lacagta qaatay boqolaalka kun lagu fangareeyey ee Ambassador Hotel fadhiyey ee joogay hudheelka five starka ahaa? Mee halkee joogaan? Aaway nabaddii? Intay joogeen imise dagaal baa dhacay? Intay Laascaanood nimankaasi ka soo noqdeen, ergada inoo soo noqdeen imise? Markaad waxa weeye seexiya reer Somaliland waa doqmo aan garan cidda ku soo wajahane. Iminka ninka dowladda taageeraya ee aanu leenahay dowladdan Ilaahay baa noo qadaray 5 sannadood inayna xukunto, ninkii taageerayey baa halkaa cadowga huwantee halkaa dagaalka ku gashay iyo Muuse u cadowa, Muuse u cadowa. Ma aha macnaheennu reer Sheekh Saxaaq ma aha, Somaliland oo dhan baa la duminayaa. Hadalkuna intan deegaan halkaa iyo halkaa iyo waxaas way ka shishaysaa. Dagaal baa la qaatay. Hargeysana waxaa laynoo sheegay in nabad. Inan baa halkan ka degay imika, wuxuu inankaasi inoo sheegay Cabdiraxmaan baa soo afjaraya dagaalka. Wuxuu ku soo afjarayaa miyaa jaraaqato in odayaasha jooga lacag la siiyo miyaa? Nimanka Jigjiga jooga inaan lacag siiyo ayaa lagu soo afjarayaa miyaa? Ceergaabana dad baa degan ay moodayaan inay qabiil yihiin. Qabiil maaha, waa reer Somaliland. Halka loo socdana reer Ceergaabo way og yihiin, reer Oogna way og yihiin, reer Caynabana way og yihiin, reer Bohoodlana way og yihiin halka loo socdo. Nin siyaasiya u soo dhuuman kari maayo, beenna loo sheegi kari maayo. Laakiin meesha waxaa inoo yaallaa qodob aad ka hadlayseen oo xaqiiqa ayaa meesha yaalla. Ciidanka qaranka waa in jawaab ay bixiyaan. Muuse waa run, labada gacmood buu ka xidhay ciidanka. Waa reer Somaliland, dadka hadlaynina buu lahaa. Waa qaladaadka ugu waaweyn ee Muuse sameeye weeye. Waa qaladaadka ugu waaweyn ee uu Somaliland ka galay weeye. Cadowgu hadduu gudaha u dhashay iyo hadduu dibadda u dhashay, qofka qarannimada ka soo jeesta, hadduu noqdo Muuse Cabdalle iyo hadduu noqdo reer Samatar, In Somaliland intay iskugu tagto la garaaco weeye. Waana heshiis reer Somaliland u ooli jiray weeye. Heshiis reer Somaliland maalintii Burco lagaga dhawaaqayey la dhigtay buu ahaa. Qofka qarannimada ka soo horjeesta in laiskugu tago. Tiibaa maanta la wiiqay. Inaynu iskugu tagno waa la wiiqay. Waa adiga arkaya, qoloba dhinac bay u niikinaysaa, qoloba dhinac bay u socotaa. Inankaa iminka Donald Trump iyo calanka Somaliland isku soo dul qabtay. Runtii xaqiiqatan maan fahmin wuxuu ka hadlayey, laakiin qodobadiisii jiray baa wuxuu ahaa Hargeysa, Boorama calan ha la samaysato oo maamul goboleed eg. Yacni waxa weeye, anu ma garan karayo dee qofku wuxuu waxaasoo kale ku faafin karayo. Somaliland Hargeysana goonni uma taagna. Ceergaaba haddii maanta ninka garweyn lagu dilo, waa nin Somaliland oo la dilay weeye. Hargeysa ma taagnaanayso Ceergaabo ama Caynabo ama Oog oo qori lagu soo tuuray, qori lugudoo qori lagu soo tuuro oo lasoo barakiciyo oo Burco soo gasha oo Burco qaxooti ku noqota. Hargeysa ma dhisnaanayso, ma dhisnaanayso Hargeysa. Haddaba waa in laba la kala doorto weeye. Dadka ma anfacdo dowladdu way cusub tahay, ma anfacdo dowladdu laba ceshay jirtay. Dowladdu khudbadda caleemasaarkeeda ayay qaraarkeeda ku caddaynaysaa. Qaraarkeediina way caddaysay inay Jidwaaq u daba fadhiisato Somaliland, inay Jidwaaq u daba fadhiisato Somaliland oo ay nabad u dhiibato, ay nabad ka sugto ayay go'aansatay. Siyaasaddeennii kalena waxay noqotay in dee dhaqaalo horta la raadiyeba, aanay bolisigiiba laga baxo. Aqoonsiyadii adduunka socday, Donald Trump aqoonsigu waday, dowladdeenna weli ka hadlaysaa ma jirto. Bashiir Goth baa loo yeedhay, Hargeysuu joogaa. Wax allaalo waxa ka socda caalamka dhudi riyaraac baa waddaa. Come on, dadkan dadku maaha dad dee dhoohan maaha. Dadkan Somaliland waa dad dee soo jeeda, laakiin dowladdoodu hadday hagi weydo iyakaa is hagaya dee. Ma qabo anigu in ama G36 waxa la yidhaaho ama SSB la yidhaaho ay difaaci karaan qadiyadan inagu soo socota ee Somaliland burburinteeda. Inay difaaci karaan u malayn maayo haddayna reer Somaliland u midoobin, haddayna reer Somaliland u midoobin oo aan laga midaysnaan oona hoos loo wada hadal. Wallaahi bilaahi tallaahi cid difaaci kartaa inaanay jirin. Halkii aad u soo fadhiisatay dowladdii xoogga weyneedeed ka dumisaa lagaa duminayaa. Waa Jigjiga, Jigjigaa lagaa duminayaa, Garow waa lagaa duminayaa, dekeddaa Bosaaso ayaa hubka lasoo laba dhigayaa. Ina wadi mayso, ina wadi mayso. Reer baa difaacaya Somaliland.
Qofkaas saddexda geed u qoran tahay Liikaadi, qofkaas saddex geed u qoran tahay, saddexda geed bal qofow gal. Hadduuna reer Somaliland ahayn waan baloogaya. Arabsiyey iyo waxbay sheeg sheegaysaa. Qofka qofow akoonkiisa gal. Anigu ma geli karo markaan qolku ii furaya dadka akoonkooda. Ku soco, Arabsiyo inaad.
Marka waxa weeye, anigu reer Somaliland maanta haddaanay tashan, waa been weeye la hoosaasinayo. Socodka la socday ee socdaalka la socdayna waa dhaqaaladoon. Arrimihii guurtiidana shan nin baa lagu wareejiyey oo Cabdiqaadir Jirde madaxu yahay. Somaliland